Dadweynaha ku dhaqan degmada Ceel Afweyn ayaa galabta waxay dhigeen isu soo bax ballaadhan ay ku taageerayaan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil. Waxaana isu soo baxaasi kala qayb galay shacab weynaha ku dhaqan degmada Ceel Afweyn, wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, guddoomiyaha saddexaad ee golaha wakiilada, mas'uuliyiin iyo haldoor. Ugu horreyn ah khayriyadda weyn ee degmada Ceel Afweyn oo ka dhacday madashan isu soo baxa taageerada ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin.
Waa maalin aynu shucuurteenna haddaynu reer Ceel Afweynahay muujinayno oo aynu u muujinayno caalamka oo aynu tusayno inaynu waxa weeyaan baahi iyo ooman badan u qabnay in layna ictiraafo. Cid kasta oo ka xun midnimadeenna iyo aqoonsigeenna iyo gooniysitaaggeenna waxaynu leenahay waxa weeyaan isha cadowgu dayran baynu leenahay, isha cadowgu dayran.
Dowladdiina ictiraaftay ee markii hore 60kiina ugu horraysay ictiraafka Somaliland, haddeerna ictiraaftay, waannu soo dhowaynaynaa, waannu hambalyaynaynaa.
Somaliland ha noolaato! Cadowga Somaliland ha jabo! Cadowga Somaliland ha Soomaaliya waxaan leeyahay, war halkaasaan idinka galaye, walaalayaal tashada.
Saddex taariikhood bay ku suntan tahay. Lambar 1, waa degmadii ugu horraysay ee gacantii gumaysigii Maxamed Siyaad Barre ka xorowday. Qodobka labaad, waa degmadii ugu horraysay ee laga taago calan Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Waxaan soo dhowaynayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Donald Trump ee ku kulmaya 3:30 habeennimo, innagana inoo ah, iyaga u ah maalin subaxnimo u ah, oo Somaliland u wanaagsan.
Juhdiga uu sameeyey ee uu ku guulaystay waxaynu leennahay Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo madaxweynaha, saasaynu leennahay iyo wixii la shaqeeyeba.
Soo booqday oo noo yimi wufuud heer qarana oo uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee Jamhuuriyadda ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xaamud Jibriil.
Sheegaynaa dhulka waxaa la marinayaa dacaayado la leeyahay Yuhuud bay tageen, Yuhuud baa ictiraaftay. Carabta ayaa ugu horreeya kuwa sidaa leh. Carabtu iyagaa u kala dhunto Israa'iil. Cidna ka maqli mayno. Siday ula heshiiyeen ayaynu innaguna inu heshiinaynaa ee dowladda Israa'iil.
Kaas cadaawad badan oo laynoo hayeyna waa sii kiciyey, waa sii kordhiyey. Meelaha lagu xoqayna xag diimeed baa ka mida. Israa'iil mucaamilaad adduunyo iyo mucaamilaadka dowlaadku mucaamilaan baa ina dhex maray, kuwo kalena ina dhex mari doona.
Ictiraaf maadaama uu maanta yimi oo soo bilowday, waxaa laynaga rabaa inaynu ictiraafkii ku mintidno magaalada iyo dadkana. Runtii waxaan ku wacyigelinayaa, dad badan baa Somaliland soo juqajuqaynaya. Waxa weeye gobolka Sanaagna wax badan buu uga jilicsan yahay gobollada kale oo de meel darafana uu ku yaallaa. Arrinkaa inaad ilaalisaan.
Aqaanaan mar dhoweyto wada hadlaynay madaxweyne ku-xigeenka oo igu yidhi reer Ceel Afweyn, halkanna muddo inala joogay, oo igu yidhi reer Ceel Afweyn salaan aad u qiimo badan iga gaadhsii, una sheeg inaan reer Ceel Afweyn ka mid ahay. Reer Ceel Afweynow, maanta madaxweynaha halkanaa laga badheedhay oo lagu doortay. Ceel Afweyn baa lagaga dhawaaqay in la doorto, maalintaasuu madaxweyne noqday. Waxay ictiraafeen, waxay garwaaqsadeen xaqa aynu u leenahay inaynu bulshada caalamka ka mid noqonno ayay aqoonsadeen. Markaa niman koonfur jooga oo dadkoodii u talin waayey oo dawlad u dhisi waayey oo hannaan u samayn waayey, waxaynu leenahay war ha nugu habsaamina.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in xafladdaa quruxda badan ee wanaaggu iyo walaaltinimadu ka muuqato. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu hareeraha ka joogsanno oo aynu dhinac walba ka
Maanta isugu joogno oo aynu sidaa isu dhex fadhino oo aynu sidaa isugu midowsannahay oo aynu ka shaqaynayno horumarkeenna, wadajirkeenna, waxqabadkeenna iyo mid iyo wax isu ahaanshaha.
Mid labaadna farxad kale ii samaysaayo xukuumaddii aad dooratay reer Ceel Afweyn ee aad hoolkaa lagu go'aamiyey in la soo saaro musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi, yadna maanta ay keentay ictiraafkaynu ku naaloonaynay 35 sannadood, yadna maanta waa hoodaydii soo hoyata Ceel Afweyn.
Axmed Maxamed Cilmi, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.